Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab waxaa maalinba maalinka ka dambeeya soo kabanaya adeegyadii bulshada. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay dhigtaan arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 200 oo arday. Halkan labadii sano ee ugu dambeeyey waxay ardaydu fursad u heleen inay galaan imtixaanaadka shaadiga ah ee dowladda iyo sidoo kale kan isteedka. Iskuulkan waxaa ka muuqda burbur baaxad leh oo soo gaaray muddadii khawaarijtu halkan ay xukumaysay. Ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa isku xilqaamay in uu dhiso islamarkaana uu qalabeeyo iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Agab kala duwan oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuulkan ayaa laga keenay magaalada caasimadda ah Muqdisho, kaas oo soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waalidiinta ardayda halkan wax ka dhigata ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, iyaga oo bogaadiyey dadaalka isdaba joogga ah ee uu ku howlan yahay ee la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada ee degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan isugu nimiday iskuulkaas arrintiisa iyo mucaawanadaas noogu timida iskuulka oo lagu taageerayo ardada degmada Ceeldheer oo lagu soo dhow baalka ah loogu dhisayo hoyga ay wax ku barahayaan. Waxaanu soo dhiibay Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed. Waa uga mahad celihaynaa intii kale kasoo shaqaysan, aji xasan Allah ka siiyo.
Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaan uga mahad celihaynaa agabkaas lagu sameeyhayo, lagu dhisayo iskoolka oo noo soo dhiibay. Waa ku mahadsan yahay, mahad ka gaartaan leenahay. Dadka u sheegay oo isaga laftiisa cabashada u geeyana wada waa sidoo kale, iyaguna waa mahadsan yihiin. Annaguna waa guddoonnay qalabkaas oo awlaadaynu wax ku barahayso, iskoolku biyow ku dayhayay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan u mahad celihaynaa beriga meeshaan iskugu nimiday ilmo dhadhalahoo isgool meeshaan ka dhiga jiray ayaa haddii ilay raalli ka noqdaa isgoolkiiyo unya ka dulufoobay uu roobkii ku deeyey. Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed wuxuu noo keenay agabkii lagu dhisi lahay. Waa uga mahad celihaynaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Anukoo odayaalka degmada Ceeldheer ah ayaan uga mahad celinaynaa.
Maamulka macallimiinta iskuulka ayaa mahadcelin u jeediyey dhankooda ganacsade Axmed Nuur, iyaga oo bogaadiyey tallaabooyinka uu qaadayo.
Annagoo ku hadlayno afka maamulka ee iskuulka dugsiga degmada Ceeldheer, waxaan mahad ka celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska lehe, agabkii dayactirka oo nagu deeqay iskuulka degmada Ceeldheer oo ku deeqay walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed. Mahad wax ka gaarta ayaan leenahay. Waa nin muwaadina, waa nin u dhashay dhulkan, waa nin aan ka malaysanaynay wax ka badan iyo wax ka badanna hadda aan ka rajaynayno insha Allahu tacaala. Iskuulkana baahiyihiisa waa loo jeedaa, waa muuqdaa. Waxaan kaloon ku boorinaynaa dadka sida asiga ah ee Ilaahay maalka siiyey ama wax dheefka haysta ee deegaankan u dhashay inay dayactiraan oo ay qaabeeyaan oo ay qalabeeyaan meelahaasaan oo kale ah oo ilaha muhiimka ah.
Maanta waxaa halkan u joognaa inaan ka warbixino deeq agab ah oo noo keenay walaalkeena ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, taasoo iskuulka baahi badan u qabe. Anagoo ah macallimiinta degmada iskuulka Ceeldheer, waxaa maanta joognaa iskuulkii Ceeldheer. Waxaa garbiyga jooga macallimiinta, sidoo kale ardayda qaybahooda kala duwan. Runtii agabka iskuulka la keenay runtii waa agab aad aad loogu baahi badnaay. Insha Allah Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleedna asigana tacaawunaadda ama garab istaaga oo degmada la garab istaagsan yahay wax koow iyo wax laba ma aha.
Maamulka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa iyaguna mahad ballaaran u jeediyey ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed.
Calaa rasuulillaah. Awalan Ilaah baa mahadle sukaan keenana kuwa nabada. Mahadcelinta labaad waxaa iskale walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo saakay waalideenta iskoolka degmada Ceeldheer ay halkan uga mahad celiyeen. Waxaan la qabaa mahadcelintan waalideenta la qabaa. Iskoolku waa rafaadsanaay, dayactiruu u baahanaay, codsiyaan u dirnay Axmed Nuur, waa naga aqbalay. Agabkii lagu dayactiri lahaay iyo horumarintiisii iskuulka maantay ayuu noo soo dhiibay, waa ku mahadsan yahay.
Axmed Nuur maamulka degmada waa codsadeen, dhowr meelooday ka qaylsheen, waryaa wax nagu taray yidhaheen. Qaylada ugu horeysay Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa Biyihii iyo roobkii iyo lamyeerigii iyo safiitooyinka waa tagteenoo kilibkan kusoo qaadnay oo waa tagteenoo safiisooyinka oo go'go' ayaa iskoolka dhex yaala, hawadoo dhammaan lamyeerigi wada furan yahay, ilmuhu may fadhiyaan, waa la arkay, waad ogeedeen. Haddana wuxuu soo si degdega u soo jawaabo, deeq kusoo bixiyey wax allaala wixii lagu dayactiri lahaay isgoolka, ama shamiidaa ama lamiyeeriya ama alwaaxa ama safiitaa ama rinjiya, intaasoo haddana baabuur soo saaray. Waa ku mahadsan yahay ninkaasu. Waxaa la jiray nin la yidhaha Washington, baabuurka alaabtu la soo saaray kiradiisa isaguna soo dhiibay. Waxaan yidhi, war baabuurka kira ma leh ee haddii alla kuu rooya baabuurka rar oo alaabta kirada ka dhiibi. Duqa alaabta soo dhiib, haddana duquna kuma naqan karno, ma dhihi karne, kiradow soo dhiiba isaguna. Marka waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.